Anigoo ah guddiga doorashooyinka aan ka ahay xubin, Doctor Cabdalla Cumar Saalax, waxaa halkan ka sheegaa oona aan ka caddaynaa reer Banaadir. Waxaan leeyahay reer Banaadir oo dhan, waxaan u leeyahay maanta aan usoo joogsaday meeshii guddiga ka ahay waa ka soo baxay, xilligii waa ka soo baxay. Waxaan usoo baxay laqdabada meesha ka jirto. Waxaan kale aan u sheegaa reer Banaadir oo maanta nalaga xukumayay guddigeena, guddoomigeena iyo guddigeena oo dhan nalaga xukuma oo laga xukumayay ra-iisul wasaaraha qeybtiisa ayaa laga xukumayay, ra-iisul wasaaraha qeybtiisa laga xukumayay iyo guddoomigeedana iyagaa meesha warqad walba oo kasoo baxdo waxaa kasoo baxayay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Mar walbo markaan weydino guddoomiyaha waxay leedahay aniga ra-iisul wasaaraha wuxuu noo soo yiri, waxaanuu soo yiri, wax kale ma jirto. Waxaan leeyahay guddiga Banaadiriga, waxaan leeyahay guddiga Banaadiriga dhan, waxaan leeyahay waa ka xumahay annaga reer Banaadir aan nahay nalaga dulmiyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo maamulka wax anaga aan samayn oo aan qabanay ma jiro. Wax walba wuxuu ka imaanaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Waa ka xumahay guddoomiyahayga ku-xigeenkani oone meesha oo ka baxay oo yidhi aniga xaq ma arki kari, anigana maanta ugu dambeeyey oo isheeda aan ku arkay xaqa oo reer Banaadir. Intaasaa ka jirto. Ra-iisul wasaare waa na dulmisay reer Banaadir. Maalin ayaad ogaan doontaa xaqa reer Banaadir muxuu ka siman yahay. Aniga waxaan ka ahay beri reer Banaadir, maanta waxay i weydiin karaan male. Waa ka soo baxay xaquuqdeeda ya xaquuqdiina weli waa nii haaya reer Banaadir. Magaciinana ma dhuminin, magaciinana waa haaya. Waa ka xumahay ra-iisul wasaare maanta kelmadda aad ku deeqday aad oo aad u gashay reer Banaadir xaquuqdooda aad ku tumateen, jawaabteeda tii Ilaahay baan u xil saartay anigana.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.